Cuqaal iyo odayaal ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa kulan saxaafadeed ay ku qabteen magaalada Burco waxay ku taageereen shir lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa oo lagu qabanayo gobolka Sanaag bisha toddobaad ee sannadkan, shirkaasoo loogu magac daray Afgarad iyo Aayatalis. Cuqaashan iyo waxgaradkan ayaa sheegay inay si mugle u taageersan yihiin shirkaasi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Halkan waxaanu isugu nimi inaanu taageerno shirweynaha beelweynta Biciide ee ka dhacaya gobolka Sanaag ee lagaga dhawaaqay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Taariikhda uu dhacayaana ay tahay bisha toddobaad sida loo asteeyey. Shirweynahaanu horta taageersanahay, sababtaanu isugu nimi waa inaanu shirweynaha taageerno. Waxaanu kale leenahay oo tale ahaan kusoo jeedinaynaa, shirka laba qolaa ku dhawaaqay oo Hargeysa kaga dhawaaqay, labaduba shir bay sheegeen, waana madax dhaqameedkii beesha tan bay ahaayeen labada qoloba. Labada qoloba way mahadsan yihiin. Nin baa laga hayaa isagoo cayaar guda intuu meel yimi la isugu yimi oo dadku soo wada degay, ayuu yihi dabka meesha laga shiday iyo deriska meesha wadayaal isla doonashay leh. Waxaan leeyahay labada qoloba de waxay ku baaqeen waa shir weeye. Waxaan leeyahay waa isla doonashay leh. Waxaan se leenahay shirku annagu waxaanu taageersannahay waqtiga qolada hore ay ku dhawaaqeen ayaanu taageersannahay. Qolada kalena waa waayeelkaygii, waa madax dhaqameedkaygii, waa siyaasiyiintaydii. Waxaan leenahay aflagaadana ma jirto, isceebeynina ma jirto, isriixriixna ma jiro, waxna la kaajiidan maayo, dad isku mid baynu nahay, si baynu la wada socnaa. Waxaan leenahay soo baydha muujadda maanta beeshan beelweyntan Biciide waxay u socotaa inay shirto, weliba shirto intaan doorashadu dhicin ka hor. Marka waxa weye muujaddaas xaggeeda ayaanu la soconaynaa, saasaan qof walbana kula talinaynaa.
Halkan waxaanu isugu nimi inaanu taageerno shirka beelaweynta Biciide ee ka qabsoomaya gobolka Sanaag, in la isugu yimaado bisha toddobaad 15-keeda, sida ay hogaamiyeen qabanqaabayaashu. Waxaanu rajaynaynaa inay ka soo baxaan go'aamo wax ku ool leh oo anfaca beelaha weyn ee Biciide. Waxaanu ku talinaynaa in laga soo wada qayb galo.
Inaanu taageerno shirka Biciide ee lagu dhawaaqay, ee cuqaashu ay ku dhawaaqeen iyo salaadiintu iyo madaxda reerku ay kaga dhawaaqeen Hargeysa, kaasoo ka dhici doona insha Allahu tacaala sida la asteeyey gobolka Sanaag, taariikhdiisuna ay ku astaysan tahay bisha toddobaad 15-keeda. Shirka ayaanu taageersannahay, taageero mug iyo miisaanle baanu shirka la garab taagannahay. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan ciddii kale ee dhammaan beesha Biciide Yoonis in waqtigaas la isugu yimaado oo la wada taageero oo waqtigaas shirkaa waxweeye uu ku qabsoomo.
Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa shirka ay ku dhawaaqeen. Siyaasida nimanka siyaasiyiintahay waa siyaasiyiintii reerka ee beesha, waa soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay meel daloosha ha ka ursanina shirka. Shirku waa shir nabadgelyo, waa shir horumar, waa shir xukuumadda Somaliland taageeraya, waa shir beelaha Somaliland oo dhan nabad iyo deris wanaag kula noolaanaya oo ugu baaqaya, waa shir horumarinaya beesha danaheeda iyo waxyaabaha ka daadsan, waa shir hore la damcay in lagu horumariyo.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.